Waayahay Salmaan, waxaan la soconaa in muddo aad ku nooleed waddanka Malaysia, magaaladiisa Kuala Lumpur, haddana waxaad joogtaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ma noo sharaxi kartaa ulajeedka safarkaaga? Ma dalxiis buu ahaa mise meel aad ku nagaato, degtood, ka guursataad raadinaysa? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba magaca, mansabka, xiisaha jacaylka, nakubeendhaha iyo weliba xubbiga uu igu daawanaya ayaan ku salaamayaa. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel, qeybtiisa lamaanaha. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan inaba maalmahan idiin soo gudbinayn, islamarkaana aan kasoo minguurin barnaamijka Arbacada baxayay ee 2009-ka horaantii, 2019-kan iraadii horaantiisa la bilaabay, ayaan alaba waxa aan ku casunnaa dadka magaca iyo mansabka ku leh bulshada dhexdiisa. Bal waxa ay dadku qaarkii isweydiinayaan, caawa yaa lagu casumay? Anigu waxaan dhihi karaa waxaa lagu casumay caawa Sabna Bidil Agaya iyo weliba Salmaan. Sabnaa iyo Salmaan, soo dhawaada.
Waa dhownahay saxaaf, aad waa dhownahay.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa in aad naga aqbashaan in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan, fursadiina qaaligana aadna siisaan. Salmaan iyo Sabnaa waa lamaane social media isticmaalo, aadna looga jecel yahay, looga taageero. Waxaan dhihi karaa waxay ku jiraan liiska dadka ugu da-da yar ee lamaanayaasha baraha bulshada ku jira. Su-aalaha waxay isugu jiraan kuwa fudud, kuwa adeeg iyo kuwa sarbeeb ah. Waan gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysana waxaa iskale afardhaan orideeda adna hayaadna.
Maasha Allah, Sabnaa, su-aasha ugu horeysa anaa ku weydiinayo waxay guud naga sii adi iyo Walaalkay Salmaan, sidaa isku guursateen iyo
Salmaan. Ko sheekada intay kasoo bilaabeen?
Adoo soo koobay.
Okay, walaashay aadna waa mahadsan tahay marka ugu horeyso soo dhaweynta ay sameysay. Waxaan isku guursanay, horta wax badan ismaan aqoonin oo wax badanna maan wada sheekeysanin, bilooyin oo keliya ayay ahaayeen, ma ku dhihi karo.
Waa sax. Marka Sabna
Ma ku dhihi karo. Laakiin laba qof oo iska heleen oo si degdeg isku guursaday.
Okay, maasha Allah. Waayahay, jacaylku yow markii hore dhulka la galay, ma adiga mise isaga?
Labadeenba zaaid loo galay.
Maya, waa qasab hal qof inuu ku hormaro oo isbitaal la geeyo, 3 maalmood aan wax cunin, waa qasab. Marka Salmaan, ma dhankaaga buu ahaa adiga haddii ay xishootay Sabna, mise iyada dhankeeda ayuu jiray?
Saxaaf, marka hore haddaan kaala jawaabo, marka hore asxaabta waa salaama. So haddaan kaala jawaabo, so ani jecel haddii la dhaho ragga iyo dumarka, same ragga le waaye. So ragga dhinaciisa ka bilowdaa, hadday noqoto xitaa dumarka dhinacooda, so dumarku way iska xishood badan yihiin. Muhiimadda waxa waaye ninka ragga inuu jecelkiisa sheegto, intaasaa muhiimadda.
Waayahay, ma qiranaysaa Salmaan in daandaansiga iyo jacaylkuba adiga aad bilowda? Ma qiranaysaa oo ninkii isbitaalka u baahnaa in la geeyo adigu inaa ahayd?
Jecelkaan igu bilaabay, sax waaye. So jecel haddii la dhaho raggaa sheegay karaan, dumarka waxa waa astaamo yar ay ku tusayaan, astaamahaas oo ah so way kuu soo jeedanayaan meel qof waxay ku tusayaan, I mean, inay kuu baahan yihiin keliya, laakiin ma awoodaan jecelkooda inay kuu sheegtaan. Jecelka haddii qof oo sheeganaya, anaa sheegta.
Waayahay Salmaan, waxaan la soconaa in muddo aad ku nooleed waddanka Malaysia, magaaladiisa Kuala Lumpur, haddana waxaad joogtaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ma noo sharaxi kartaa ulajeedka safarkaaga? Ma dalxiis buu ahaa mise meel aad ku nagaato, degtood, ka guursataad raadinaysa?
Horta calafka waxa waa kun fayakun iska ah. So waxa Ilaahay qadaraa dhacayo. So aniga like qadarkeyga intuu ahaa inaan ku guursado Malaysia, waa imaaday 18-ka, 2 sana soo joogo. Just calafkeyga xagga ma ku jiran, laakiin inta markaa imaaday calafkeyga intuu saasuu ku noqday. Malaysiana dalxiis ma ahan, so danaa u imaaday, dantiina way suurgarowgeys, macnaha way seerta way noqon weysa just, laakiin intay qorneed inaa imaado qoftan inaa iseh.
Waayahay, bal su-aasha xigta iyo adna haye.
Okay, baraha bulshada fikir noocee ka aaminsaneed markaas, marka labadiina ka aaminsaneedeen markaa soo gelayseen? Macaanima usoo gasheen mise lacaga usoo gasheen?
Runtii marka ugu horeyso maku dhihi kara lacag usoo galnay, caanima usoo galnay.
Mida kalena haddana runtaa kuu sheegay, aniga aad waxaan u taageersanaan jiray adiga iyo ciyaalkaaga, maasha Allah, Ilaahna barakeeyo. Mar kastana waxaan dhihi jiray, adna goormaad arki doontaa? Xataa YouTube day ma ahayn markaas. Aadaan u jeclaan jiray meel aan kaala xiriiro mise meel aan maxay ahayd kaa arko inaan helo. Runtii aad ayaan uga heli jiray abaayo.
Waayahay Salmaan, caawa lagu haystaa. Waxaa la leeyahay raggu waxay aad u jecel yihiin guursiga afar naag, lacag haystaan amaysan haysan. Adigu maxaad ka aaminsan tahay guursiga naaga badan?
Haddaad TikTok aad gasho, waxaa arkaysaa afar baad u dhigantaa. So inkastoo ragga aysan jecel yihiin, horaa lagu dhaha ragga damcooda indhaha waaye, just laakiin in xaaskayga iga badan saan arkahay.
Mahadsanid.
Waayahay, way kaa badan tahay. Tusaale ahaan, haddii iyadu ay ku dhahdo, "Bal anaa kuu ogol ee xabad kale guurso," taladaas ma qaadanaysaa mise waa diideysaa?
Su-aashaas haddaad dib ugu laabto, iyadaa weydiinaya, naag kale miyay ogolaadeen?
Maya, maya.
Walle taas waxay caddeyn u tahay waxa waa haddii aad noo fasaxdo Sabna in aan hawsheena wadanayno. Bal su-aasha xigta iyo Sabna hayaad.
Okay, anaa iyada naftirkeed ka keenayso.
Haye.
Sabnaa, haddii lagu dhaho ninkaaga xaaladiisa xaal waayo, tacbaan waa, wuu dhimo rabaa, waxaa daawo eh hal naag oo yaroo kaal iska arag eh, intoo kasoo macnaha kasoo kobcanaya le oo kasoo noolaanaya, ma ogolaan lahayd?
Maxaa? Naag Maya, iska dhimo wallahi, baby.
Yes, way ogolaan. Wa
Sidee ku ogolaan wallahi?
Anaa dhimo rabo.
Ma iska dhimo.
Ilaahay amarkiisa daawo isoo gashay ugu dhahay.
Maya.
Waxaa u dhahay
Daawo ma bagaa soo geli karto.
Waaba dhimo rabaaba.
Sabnaa, haddii uu dhimo rabo xataa ma jirto miyaa? Iska dhim maa leedahay?
Wuu dhimo rabaa uu dhahay, inaad dhinto ma aragtaa?
Maya baby, inaad dhimato ma jecla, aada ku jeclaa, laakiin waxyaalahaas camal iska dhimo.
Waayahay, bal Salmaan, dhanka nolosha ayaan markaana gudagalaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, inta aad nooleed, aad caqliga lahayd, waxyaabaha kuugu dhibka badnaa aad soo martay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, so horta markaan noolahay, so 2012-da markii ahayd, maalin Arbaco zaaid u xasuustaa. So isbitaalka Banaadir anoo joogo, 10 saac ay ahayd maalintaas. Maalinta ugu nolosheeda ugu xanuun badneed, ugu dhib badneed maalintaas ay ahayd. Just waa ogahay in la dhimanayo, laakiin maalintaas waxaan arkay hooyadeeda horteeda ku dhimanayso. So maalintaas ay ugu xanuun badneed nolosheeda ugu dhib badneed.
Marka ma meesha ma qaraxa ka dhacay, maxaa ka dhacay meesha?
Maamadii waa iska xanuunsatay, markaasaa lagu soo booday, isla markaas maalintaasna waxaa waaye teedaa soo gashay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Haye, adna su-aasha xiga waxaan is leeyahay caawa Sabnaa waad u dhaarsan tahay. Haye.
Iyada naftirkeed dhanka nolosha le waaye.
Haye.
Sabnaa, ma jiraa maalin adduunka kuugu xumeed oo la ooysay maalinta adduunka?
Maanta maalin aada la oysay dhibaato?
Haa. Ha, dhibaato.
Haa, way jirtaa abaayo. Waxay ahayd mar ay hooyadii aada iga xanuunsatay. Maalintaasaa iigu murugo badneed adduunyada. Hadda alxamdulilah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinkeenna kuwa jiran inuu Allah caafiyo, kuwa caafimaad qabo Allah u ziyaadiyo, kuwa dhintayna Ilaahay jannadiisa uu siiyo. Annagana waan u ducaynayna. Waa yahay. Bal markaan Salmaan ayaan galayaa. Salmaan, waxaad tahay qof haatan social media ku jira, khaasatan lamaana. Bulshada lamaanaha aad bay u jecel yihiin. Bal heerkii aad rajaynaysay in aad gaarto markii social media aad soo galaysay ma gaartay mise wax baa kaaga harsan?
Waxaan rajeynayaa weli inay wax iga harsan yihiin.
Maxaa is leedahay marka way ku dhiman yihiin oo niyadda aad ku haysaa inaad gaarto?
Waxaa ii dhiman, waxaan jeclahay markaas Soomaaliya aadi doono, insha Allah Soomaaliya waa aadi doonaa. So waxaan jeclahay markaas Soomaaliya aadi doono, huji aan Soomaaliya aan kusoo baxay huji ka duwan inaan ku aado insha Allah. Markaa aadaya Soomaaliya, Salmaankii kasaayeen inuusan ahan mid kale cusub inuu ahaa, saasaan jeclahay.
Insha Allah ku rajeynaa.
Maasha Allah. Waayahay, Sabna ayaan markaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Waxaa jirto in tusaale ahaan idinkoo laba caruur isu leh, adiga iyo xabiibkaaga, Maalin laguu soo jeediyey in 7 maalmood labada cunug ay kaa maqnaadaan ama 7 maalmood isagu uu kaa maqnaado, bal maxaad samayn lahayd? Tee qaadan lahayd labadaas?
Saxaab, su-aashaas nagu celi, maxay dhahay?
Waayahay, waxaan idhi Sabnaa su-aashan ayaan iyadan weydiinayaa. Ilaahay ha kaso, waxaa dhacday in laba cunug ay kuu dhashay ama aada isku dhasheen. Marka waxaa laguu soo jeediyey 7 maalmood in xaajiga magaalada uu ku maqnaado ama 7da maalmood caruurta lagaa qaado. Kee dalban lahayd, Sabna?
Kee qaadan lahayd?
Xaajigay 7 maalin inuu maqnaado, caruurteeda laga qaato ma rabo.
Waayahay, way ku haysataa Salmaan. Haye, su-aasha
Okay.
Waayahay, su-aalihii ayaan weli ku guda jirnaa. Caawa barnaamijkeena waxaa noogu madlansan, sidaad daawanaysaan, walaalkeen Salmaan iyo dumaashideen Sabnaa. Su-aasha xiga waxaan filayaa dhanka qosolka inay noqon doonto, adna ayaa weydiin doonta cidda ay doonto. Haye.
Okay, ani waxaa weydinaa Salmaanaan weydinaa markaan.
Haye.
Okay, Salmaan, weligaa maku soo maray maalinta ugu qosolka badnaa adduunka intaad joogto?
Wax ugu qosol badan?
Ahey.
Wax ugu qosol badan waxaa ugu filan adiga Saxaaf oo kale markay hadallada isdhaadhaafsanaysaan, hadalka aad kusoo furaysaan. So markaa dhegeysta saakii ugu dambeysa markaa dhegeysanaa, wallahi waa qoslaa, wax qosol.
Masha Allah.
Kaasaa ugu filan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Annaguna waan kaa qabnaa mid taalacayna, insha Allah muuqaaladaada waan u daawanaa. Bal Sabnaa, su-aal ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Salmaan weydiin.
Ma Sabnaa, Salmaan ma galno, ama Sabnaa galaa, iska dhaaf aday. Sabnaa, waxaa leeyahay gabdhaha sanadkan jira ma yaqaaniin cuno karin. Adigu ma aragtay lamaana wada nool oo gabadhu aanay garanayn sida cuntada loo kariya? Hadday jiraanna, maxaa talahaan usoo jeedin lahayd?
Oo sax. Gabdhahaas waxaan usoo jeedin lahaa, horta gabadha waxaa ku fiican tahay gurigooda markay joogto raashin kariska inay barato, waayo mustaqbalkeeda waa anfacayaa. Aaday u wanaagsan tahay ninkaaga adiga inaad cuntada u kariso oo waxaa gacantaada ku kariso uu cuno. Marka waxaan dhihi lahay gabar kastoo la guursado mise gabar kastoo xaafadooda joogto, ninkaaga inay cuntada u kariso, waayo ninkaaga wuxuu ku qancayaa raashinka adiga gacantaada aad ku kariso. Wax faa'iidana ma lahan qof inuu cunto kuu kariyo mise qof kale inaa barido mise maqaayad inaa aadid. Gabdhaha waxaan ka waanin lahay inay saygeeda qof gabar kastaba inay u sameyso raashinkeeda. Ilama fiicna gabar aan cunto karin.
Allah, waa sidaad hadalka u dhigtay.
Sax.
Waan rajeynayaa gabar walba inta gurigeeda ay joogto in ay cuno karinka iyo waxyaabahaasi barato. Bal su-aasha xigta iyo adna, haye.
Okay, Sabnaa weydinaa aniga.
Isla Sabnaha ku laabanaysaa, haye.
Su-aashan waxay tahay, Sabnaa, waxaa jiro niman diaspora oo dalkii mar hore ka tegay oo rafaad iyo adduunye iyo markay dibadahan markay Xamar imaadaan iska dhigayaan oo waaweynka iska dhigayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed xaalufiyey, macnaha oo baabi'iyey, iyadoo gabartiisa oo hadda soo kaceyso oo markaas jaceylkeeda wax laba wado, waalidkiyaa loo imaanaa, lacagaa la siinaa, kadibna sidaasoo jaceylkii ku burburay. Maxaa arrinkaaseti ka dhihi lahayd yaase oo macnaha ka dambeeya?
Fahme, dadka waxay ka hadlaysaa soomaha dibadda ka imaanayaan oo khatarta inta iska soo dhigaan gabdhaha yarar guursanayaan, sax?
Hahey, saasay ula jeedaa dadkii markii qurbaha ay ka yimaadaan Muqdisho, laba qofood isjeclaa in lacagahooda ay ku gala geeyaan oo kale. Haye.
Horta hore midda ugu horeysa, horta hore waalid aan qalad ma saari karin, laakiin waalidiinta aad ay u qaldan yihiin. Qof intuu imaado lacag intay ka qaataan ay gabdhahooda siinayaan. Gabdho waxaa jira ayagane waxaas camal iska jecel oo qofka markuu imaado qof khatar leh mise lacagtaas u daran. Waxaan ka waanin lahay marka inay iska ilaaliyaan nimanka noocaas ah.
Sabna, ragga haddii marba yimaadeen wadanka iyagoo lacag haysto, sow ma istaahilaan ama uma qalmaan in gabdho lagu darsado oo gabdhahaas waxay ka dhigayaan barwaaqo sooran, dibadday u wadayaan? Wiilasha Muqdisho jooga waxaa laleeyahay waxba ma haystaan, gabadha raashin xataa uma quuraan.
Horta Saxaaf abu, midda ugu horeysa waxaa waaye qof aan waxba haysanin ii dhaamo midka dibadda ka imaana aniga, waayo qofkaasayta aniga Dhib iyo dheef way la qaybsan karaan, laakiin qof halkaas ka imaado wax uu faa'iido leeyahay malaha. Waxay u badan yihiin markay guursadaan saddexdoo boqol maxay 3000 oo doolar ay soo shaqaysanayaan, waalidka indhaha ugu dhufanayaan, aroos yaray dhiganayaan, xaggay tagayaan? Gabarta mustaqbalkeeda way ku cayaaraan, wayna soo furayaan. Taas ani ilama fiicno runtii. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaalida taas inay iska ilaaliyaan aan jeclahay. Lacag waxay taraysa ma jirto, wax kasta waxaa ka qiimo badan wanaagga iyo jaceylka.
Furiinka wuxuu imaadaa markay naagta iyada keensata lema imaanayo mise waa iska fura?
Maya, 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 nimanka hadda dibadda ka imaadaan way furaan, waayo naago kale xaq ku qabaan. Inta markay imaanayaan gabdhaha inay ku meel gaaraan ay jecel yihiin qaar.
Waa siday hadalka u dhigtay Sabnaa. Waxaa jira rag halkaasi gabdho ku qabo, intana waxay rabaanba in ay gabdhihii ku meel gaaraan. Walow Soomaalidu dhan aan isku mid ahayn, ragga Muqdishona aan sinayn, kuwo fiican, kuwo shaqaysta, kuwa lacag lehna ay jiraan. Waxaan rajaynayaa inay meesha ka bixi doonto dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka dibadaha uga yimaado dhalinyarada isjecel ee Muqdisho joogto. Markan Salmaan ayaan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Salmaan, waxaan ku weydiinayaa, bal maxaa ku dooratay Sabnaa? Sababta rasmiga aad u dooratay noo sheeg.
Waxaan ku doorta horta ninka ragga wuxuu jecel yahay horta, maxaa la dhahaa, xaaskiisa inay xishmad gooni ku hayso. Sida qof markaad gabar hataa sheekaysanayso waad dareemi kartaa. So ninka ragga hadda waqtigaa lagu jiro haddana waa iska dareemi kartaa, qof walba wuxuu jecel yahay qof adeecayso. Inkastoo hadda raggii iyo dumarkii waxoogaa ay kala madax adag yihiin, dumarkii ay rabaan inay hadalkooda la qaato, raggiina ay rabaan hadalkooda in la qaato. So waa la isku dhiban yahay. Haddaad dumarkii hadalkooda aa qaadatan, dhacdo wasaa noqonay. Haddii laakiin talo isku darsataan way fiican tahay. So qoftan waxaa ku doortay marka hore waxaa waaye wadada saxda ee ay jeceshahay. I mean, sida qofna waa iska taqaanaa dhalinyarnimada markay tahay, I mean, waxyaalo badan fikirkaaga, sheedaankaaga, waxyaalo badan oo ku siinayo. So qof walba wuxuu jecel yahay qof, maxaa la dhahaa, familkeeda ka dambeyso. Sida qof haddii familkeeda adeeceyso, adina way ku adeecee. So hadalkeeda, siday la hadleyso, sida ay adeeci jirtay, waxaan dareemi jiray inay u qalanto inay xaaskeyga.
Waayahay, ugu dambeyn, haddii lagu yiraahdo inta xaflad lagaa waco, lagu casumo Salmaan, oo dad badan iyagoo joogaan lagu yiraaho gaclisadaada Sabnaa ammaan, maxaad ku ammaani lahayd?
Inaa ammaanaa?
Haa.
Markaan shukaansanaya camal, so waa u geeraan lahayn, geeraada jeceshahay inaa u qaado.
Haye, waad dhaarsantahay. Iyada maa dalbanaysa mise annagaa dalbeeno?
Ma iyada waxay jeceshahay waay. So just waxay jeceshahay aan ogahay, sidaas darteeda waxa uu qaadi lahaa qalbi ii qaboojiso kaama.
Haye, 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 haye.
Qolkaaga ani see kuu qayaama, quruxdaa qaabka kusii qalanjaata aan ku qancaya qaasarawaad mar uuna ay qaabil qiimaheeda ogaa doonta. Saas ereygaas way
Qalbiga xanuuni, qalbiga sideen kuu khayaana ayuu ku yiri. Insha Allah waan rajeynayaa in aada isku waartaan, ubad qabana, ubad khayr qabana aada isku dhashaan haddii Alla weyne laga helo.
Su-aasha ugu dambeysa anaa weydiinaa.
Sabnaa su-aasha Salmaan adigoo dhaarsantaha Sabnaa aan galaa haywad.
Maya, Salmaan Okay, Salmaan, shimee kugu dambeysay inaa gacalsadaada haddii aa siisid?
Ya.
Goormay u dambeysay? Hadda Garissa joognaa horta. Inaan hadiyadsi horta Garis waxaan joognaa 15 maalmood, 20 maalmood oo kale. So Nairobi markaan joogay ugu dambeysay hadiyadsi. Waxaa macquul ah dharka xiran tahay bina hadiyad ugu keenay. Yeah.
Maasha Allah. Waxaan filayaa in ay badan doonto hadiyadaha si lamaanaha ay isu niyad samaadaan, aada isugu jeclaadaan, walow dadku qaarkiis xitaa ay aaminsan yihiin in hadiyadu aanay jacayl keenin, laakiin ugu yaraan dadku way ka farxisaa. Guud ahaana daawadayaal, caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa Cawayska Lamaanaha Adna Channel, oo caawa ay ku ballansanaayeen walaalkay Salmaan iyo dumaashiday Sabnaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Afardhaan oridiisa adnoo idin leh samayo samo iyo salaama. Salmaan iyo Sabnaa, idinkuna waad mahadsantihiin walaalayaal.
Sidoo kale aad.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna.